Horta meesha gabdhaha Soomaaliyeed harta joogaan soo guurso. Nayaa gabdhaha ma jirta, nayaa raggu ajanabi waa guursada. Walaahi bilaahi Gaarisaan tag. Markaasaa ciyaal baa kugu soo yaacina wadasan weyn. Oo sanba horta si fiican malee maqlaa ayaanay adoo raalliya.
Haa, inaad waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa inaad.
Magaalada Gaaris baan taga. Markaasaa ciyaal xuna madow oo san waaweyn baa kugu soo yaacaya. Anti anti antidu waa habar yarye eed yaa dhalay maa iri balaayadan maxay ciyaalka jira Soomaaligeenana maxaa linaga ogaadeenkaa laga dhalaa yaa ka dhala? Markaasaa lii geesh ciidamada geeshka Kenyaanka inta naagahooda ka haysta ba waxay ka dhalaan ilmaha. Naayaa hadee gabdhahaad caaysanaya ma gabar harti ah baa naaya hadee Afrikaan iyo bakti iyo jira inta qaatanaya taxaaraan ku fushaa. Naaya idinka wixiina laydinkama xisaabiyo. Yaa waxaad la wada hooraysaan raggiinu idinku nacay, ninkiina waa ogyahay intaa in laydinka wada dhaansaday. Naaya kaliya oo ka dhaaran karta laguma arko nin Afrikaano bakti ah. Kuwa Kenya joogana dee Kenyaankana waxaan ku yidhi waxyaalaha anagu hadda anu ereya iyadoo isticmaalaysa ragga cawradooda iyo baleyshays anu ma sheegi karo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Nanaag ba haddina liidata idinka laydinka hela nin doqona oo cayle oo awowgaa shalay wuu ooyi jira, waa geeraari jira, bugeed hoosta ka dhihi jira, hal tuulana kuma xoreyn gabigiisii. Calankaaga ayaanay mowdka ka saarta doqonta doqontu dhashay meeshay ku caraysa, meesha ka gabanaysaa. Mowdka
Saar adigu, ka soo saar, ka soo saar intaad la hadasho, ka soo saar.
Laxda duufka cunaysa meesha ku jirta darabta ogaadeen kaleto cayga laha meesha ka wada carreen. Walaalay ka soo saar, waday qabanaysaa ayaanay.
Soo saartid aad hadal kaga soo saartid intaad aniga ka soo saari leedahay adigu la hadal.
Nayaa hadee gabar ma jeerteen ama hartiyo si cajiinka isqasas shanta iskula jirta keen. Wallaahi bilaahi tullahi inaan heli isma lahayn gabar Daaro Ismaaciil shanta isla geli karta sidan raxma fiiri naagaha waadeena caankaan kuu tirinayaa. Waa Rasmi Rays, Rasmi Rays waa fanaanad ogaad shanta ayuu iskula jirtaa la keena. Xildhibaanadii ogaadeen waa Safiya Ducaale, naagta Wajeer laga soo durtay. Afrikaan wiil xuna madow oo shaqaale ah baa ka dhaansaday. Waxaan kuri video ka duubay, adduunka dhan ku ceebeeyey. Magaaladii Wajeer ahayd ay kasoo dartay ogaade. Samiixa, Samiixa, Samiixa waa raja miskiinta, inagu hooyada waa ka qalaynaya, gabar yar miskiina weye raja ah. Naagaha Farxiyo Iskoor, naagtii balaayada anigu waxay ka hadli jirtay Soomaali waa isla garanaysaa. Farxiyo Jubbaland naagtii ugu horeyso horaadada banayso Soomaali ahayd way cararta. Doqonta doqonta kale hadday soo laabatana wallahi waa ku soconaya, ogow ayada meega iska khasaarsa tagtoo carartay. Marka gabdhaha yaysan caayin, gabdhaha ma jeerteen. Waxaan ficiltamayna ama gabdhaha harti waxaan keenaynaa naag shanta iskula jirta markaa keenteen ogaadeenow. Xildhibaanad xabad iyadoo khamri cabsan laga toogta gabdhaha ma jeerteen ama harti caalamka ka taliyaan lamana toogta. Naagtina waatan ninkii ka shaqeeyay maanta waa la dalacsiiyey, wuxuu ka shaqeeya jushuu ka shaqeeyay joog iyadoo cabsan ay u gashay. Safiya Ducaale xildhibaanadiini Kenya iyadoo waxaan kuri wiil yaroo ka dhaansanaya Afrikaana waa kii adduunka dhan ku baahiyey. Carnaag ma jeertano saasa keena, carnaag Farxiyo Jubbaland oo kale keena, car Farxiyo Iskoor oo kale keena. Nagaa gabdhahoodaad caydaa raggeenu haydin guursada. Maxaa madaxdiinu idinku nacda? Ninka ogaadeen markuu magac yeesho buu naagta ogaadeen furaa. Urtooyadaas xunta huurada ayaa lagu sawirin buu dhahaa. Gabdhaha ajanabigu waa guursaa, laakiin ajanabigaa kala duwan. Idinka joqorayaasha idin guursada, ragga bahda dilan baa idin guursada, raggiinii baa idin nacay. Maxay atoorayaasha qoda maxay ku leedahay? Ina dhoore, ina dhoore, nin magac ina dhoore ninka qaba ma ku guursan karaa? Madaxweyne hagaan sawir la geli karin wiilka ina dhoore qaba, malyan dheer baa qaba, taajir wiil muslimaha qaba oo malyan dheeraha qaba, atooraa qaba, adduunka maaliya magac leh. Naagtahay naagahaagana in adeerkood baa naco ka faana. Raggiinu haydin guursado. Dhoojaanta dhiiqada qurux badan ayaa hooska baaquli. Wiil baa walaahi igu yiri, waxaa la habeenaaga wadeenka qurux badan ayaa hooska baaquli, naag qurux badan oo hoostuna baaquli tahay. Waxaan ku yiri baaf hoosta ku wadata, laakiin bidhaantii korka qurux badan. Saasaa tihiin naagaad caydaan baad ballan ku qaato. Gabdhaha ma jeerteen fursad baana idinku raadinahaye. Maalinta nimankiinu caayaan ballan waxaan ku galnaagin in la guursan waayo. Qurux badan hadda laga bilaabo naag wada daarta qurux badan hoos ka baaquli dheh. Korkaa way ka qurux badan saas qululub leedahay, laakiin hoos waa baaquli. Aaridkan ku yaal shayadha anugu ma isticmaalo iyada noocaas maytina ma caayahayo. Xaqiiqatan haddaan ka hadlo, raggiinana bahdil waxa ugu filan magaalooyinka ay ka taliyaan ay joogaan in rag gudoomiyaalka yihiin gobolada la haysto, rag qaxootiyaha garab rarata ah. Axmed Madoobe odaga xunka miskiinka waayeelka ah wuxuu qaxooti ku yahaa Kismaayo xaafad ka mid ah baa waxaan ku iri ciidamo Kenyaan ku waardeeyey wiil harti oo ma jirteen. Waxaan ku magaalada gudoomiyaha goboleed degmada ah dhinaca jar nin kaleetaa magaaladu ka taliya ka gudoomiye bahalkii ayagoo dhan wax wada bahdilan. Mid Kenya waxaan kuri kukuyada waxaan kuri ku bahdilay. Raggiina maxaa bahdilay? Manaa dhul maydal himiya dhulkiina ka qaaday. Cid kale iska daaya, dir iyo shiikhaal iyo bakti iyo hoog iyo beejireer baa idinka qaaday. Nayaa wiilka ma jeerteen wiilka Daarood ugu geysan. Nayaa hadduu fulaya wiilka ma jeerteen dhulkiisaa la qaaday. Nin walba dhulkiisa, nin kasta dhulkiisaa laga arkaa. Taaka wiil ma jeerteen la hameen kuma hoyan. Wallaahi billahi na hameen kuma hoyan. Dhulka ma jeerteen waxaa anoo gobollaan ku xisaabtanaa. Gobollo doolaan gacantayada ku keenay. Mudugna xuduudayada waxay ahayd Burtinle ahayd. Maantana waxaan joogaa Hobyo geelaygu duldaaqaya. Xuduudayda kaleetana waxay ahayd halkaasay ahayd. Maantana helowbaa geelaygu duldaaqaya. Fataaladii saas ragna aan ku qalin. Wiilkayga waa gees gaariga iga soo qaada Wardheer xaragaan ku maraa. Wiilaan ma jeerteen ayaa ima canshuuro imana fiirsho. Adigana Kenyaan baa saa futada kuugu roga.
Walaahi bilaahi, Dhoobley baan soo mara, Kukuya wax meel walba isbaar u taala, nin Ogaadeen uusan ka tarin. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, iyagoo dhan waxa wada bahdilan oo hoogadoo ba'ay, dhulkooda loogu taliyo oo Allah Ilaahay oo adduunka lagu rag adduunka lagu cadaabay, nin magaaladiisa loogu taliyo cag dheer baa laga helaa, doqona oo cayga luulahaya, qaarka hore u dheer, isagoo qardadaba oo lagu dhuudhuuban oo isagoo dhex mooda qoris maris. Ragga Daaroodna idinka ugu fulxun, dumarka Daaroodna idinka ugu fulxun, oo baali bakti iyo dhashuumayso urayso ortay saabtaa 40 jirka 4 jirkaad niikada ku bilowdaan. Maxaa gabar baa la qabanaya? Anaga gabdhaha yaga rag baa qaba, ama Muslim ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama jir ninka wuu qabaa, laakiin wiin ayaa guursada, kuwiin waa laga dhala antii kulaha Kenya. War waxaa mamadoo didahaya waan kasoo carar Gaarisa. Anaa waxaan ku ciyaalka xunka inaan faraha saaraan ka baqay. War ciyaalkan maxay yihiin balaada didahaya? Antii ciyaal xun, naag dheero cad baa dabadalan baqlay. Waa ilmo xuna madow ah oo Kenyaan oo khasab looga dhalay, ciidamada geeshkaa ka dhalaa lagu leeyahay, antii bay ku leeyihiin. Kuwii Etoobiyaan la yaabanayo, Oromada iyo balaayada iyo jireerta wax ka dhali jirtee, halkaana masaana ugu bahdila marjin maxaabiga caku naagaha Ogaadeenka. Marka saasaan gabdha ku nahay. Naga gabdhaha yaga waa la qabaa. Carnaag waada nin magaca la qaba kee sheeg. Gabdhaha Daarood ragga magaca leh baa qaba. Ninka ugu liita Daarood Ismaaciil, siyaasi hadduu yahay, fanaan hadduu yahay, wariye hadduu yahay, naagtiina ma qabo. Maxaa naagiina naaga bahdilan ka dhigay? Maxaa naagiina lagu nacay? Doqon baad halkaas waxaa inta badhaq soo tiraahdi. Ilaa waan garanaya, waan kuwada ciyaari jira gobolka Doolaan, kuwada arki waagaan carruurta naagahooda weyn arki jiro. Markii Cali Guduudku uu hayo, saas ciidda u dhiganaysaa, bahalkay ku qallajin, saas ciidda ugu xuqaysaa. Meesha gabdhuhu alaabta elevatationka xirtaan, adduunka casriga la marahayo. Wixiiba iyadoo waxaan ku yidhi cambarkii ciidda soo dhigatayna soo dhex fariisto, cay madax ay dusha nooga sarto, ilaa waa doqonta duufka luwaysa, bash kiila diifa nagu siiso. Nacala washaqay waan kaa xishoona marka horeeto, mar dambana kaa xishoon maayo. Naagana idinkaa u liitoon, bahdil waxaa idinku filan. Soomaaliya duubta wada arkana, naagaha Ogaadeenka ragooda ma guursado, waana ka faanaa, waa ka faanaan ragooda. Areebanaa lagu dhac, wallaahi bilahi abaay macaanta naagtan hadalay tirin, anigu ma xanaaqsan. Nimankooda doqomada wada duufka lulahaya. Waxaan ku dhaxa waxaan damcay inaan dhaho mataqaana Cabdi Ile inaan galaa dacli ka war hadday soo laabatay waan galayaa, laakiin xabsiga iyo hoog iyo ba iyo silic iyo lawada gumayso wada bahda dilan oo fulayada raggooda dhulka mise wiilasheeda caaysa. Gabdhahayaga xasanaya, gabdhahayaga waa la qabaa. Joogta culus baa joogta culus haday tahay oo gabdhaha liidata, ninka idinku qiimo badan baa qaba, boqorkiina codkaa qaba. Wiil Soomaaliya sharaf la weeru dubaashay dubaashaada caaysa. Anigu dubaashay caayma ilka casa, wiil boqor oo in adeerkayo sharaf buu leeyahay. Dubaashayaasha anagu dhaqan baa la xeer mal, aduu dhaqan baa tasay, laakiin dhaqan Oromiya, dhaqan Etoobiyaan baa leedahay, xididka kama xishootid. Doqon xun oo waxaan ku yidhi mandheerta hooyadeed cunta, waxaan ku yidhi buunsho lagu anqariyay, waxaan ku yidhi duufka lulaysaata, xeer iyo dhaqan iyo Soomaaliya midna aqoon, xididkeeda caydaata. Anagu xididkayaga
Dhicaan adaa lagu yaqaanaya, annagu ninaan Soomaaliya iyo ragga iyaga waxaan guursanay. Doqon yahay doqontu dhashay. Naa waxa naga aamus. Farxiye eega, Farxiye iskool, Farxiye Jubbaland.
Sinada ha ila soo aadin, siilkaa ku dheecaamaynaya.
Or sina adaa 9 jir, adaa 9 jir ku bilaabay, weliba Afrikaan kuwa madmadow.
Taariikhdu leeyahay maxay tahay? War taariikhdu maxaa Soomaali ku darsatay? Hal ninoo dhihi kara malaha Soomaali waxba kuma darsan, qaxootinimo iyo hoog iyo ba. War taariikhdaadu maxay tahay? Dalla ninka Ogaadeenka waxaan ahaan jiray, awogay baa geedka hoose waa gebi jira. Gabay muxuu yahay marka? Waa gebi jira, awogay baa calaaca gabay. Nin ciilan baa gabya. Ninka Ogaadeenka doqonka taariikhdiisa waa nin ciilan. Ilaa maalinta adduunka la taago Soomaali la abuuray, caac bay lahayd, caac hal tuula ma xoreeyaan. Cali calan xuna mandheer eg isagoo dhan waxaan ku idhaahdaa mandheer, mandheerta idaha, weli mandheerta kale, mandheerta idaha eg bisaa madaxa ugu wada wataan, madaxuna injir inta saa ka wada siiya bay ilaa iyo maanta. Waxaan ku iri Ormaa ka dhaansata, Kenyaan baa ka dhaansada, ree calaacal gabayaa gabya, nin ciilan baa gabya. Gabaygu waa saddex maado: nin ciilanoo gabya, nin cuqdadaysan, guubaaba ruufyaan dadka isku dira, waxaasaa gabya. Car taariikh lema ogaadeen, ilka dheeray, ilka masaabir qurux badan iyo hooska baaquli. Naagaha Ogaadeen waa qurux badan, hooska baaquli. Nimanka Ogaadeen waa caylayaal iyo duuflayaal. In aanu gabar Daarood cay maanta horta waan ka xumaa, mataqaana waa iga dhacda, ayadaana gabdhaha cayday. Naayaa raggiinu waa deeqo, waxbaa kan wuxuu jareer ragayu jareer dayaan leenahay si ragginaa la guursan lahaa oo cagaha duugi lahaa wiilasha naayata waa ragga u heerantaan, naag doqon oo duuf leh, naagaha kaliya Daarood Soomaali oo marka naagta Ogaadanka la guursan, wallahi naagta Ogaadanka AIDS baa laga baara. Naag ayadoo aan la baarin lama guursan naagta Ogaadeenka AIDS iyadoo laga baarin. Uf, markaasay gabdhaha sharafta leh oo makhabiyooyinka oo xayiga wax ka sheegaysaa. Naa naagihii la baari jiray soo ma tihiin? Naa raggiinu idin guursadaa. Naagta marka la guursanayo la baaro, cayna waxaa kuugu filan doqon baata gabadha iyada caaysa. Ninka idinku qiimaha badan baa qaba bahdil, intaasaa kugu filan. Lax yahay laxda kale jir, raggiinu waa idin nicin. Nin kasta ogaadeenaan oo magac lena walaa wariye walaa kan ugu hooseeya. Nayaa gabar Soomaali kale Daarood kale taa qaba, maxaa lagu naca? Nayaa raggiinu maxay gabdhaha u caayaan, gabdhaha Daarood u caayaan, doqomada wada Oromada ah? Nayaa hadda gabar Daarood oo kaleetana ayaa looga dhaansaday, ama Etoobiyaan Oroma ka dhaansataa jirta, ma gabar Kenyaan ka dhaansataa jira? Maxaa idin bahdilay? Nayaa hadda naagihiina bal kaliya magaca fac fiiri: Farxiya Iskoor, Farxiya Jubbaland, Farxiya Jalaato, ti jalaatada ku dhigashaas naasaha ka siinaysay. Gabar Soomaaliya lagu rasm rayso shanta iskula jirta. Anagu Samiixa ku ruqaansan, Samiixa waa rajo miskiin, hooyadeed baa dhimatay, maadaama intaasaan ugu wareejinaya.
Xildhibaanaan laba inta ka soo baxay dadka Ilhaan bay caayeen xildhibaanay naa maaha.
Daqiiqada way Maxaa qaldan?
Xildhibaanad
Ayaan.
Anood baa Ogaadan yeesha. Mid waa tii Jigjiga madax lagu dilay iyadoo cabsan la dilay. Jeerheed uga cararo maanta. Yaa magaalada Wajeerheed yaa maanta guddoomiye ka ah? Ogaadeen baa iska lahaan jiray. Waxay uga carareen ceebtii Safiya Ducaalay uga carareen Ogaadeen. Maalin kasta gabar baad caaysaan. Ilka dheeray ballan waxaan ku galay haddaana si toosa xataa gabyo geerar inta la necfay naagihiina aan lacayno aan looga dhaansan. Gabar dambo Daarood hadda wax ka sheegtiin naagihiina xunkaa ur hayo injirta leh joojaajuusi jiray bahdil carnin Daarood oo kaleeto. Annagu dhulka xataa Hartiga ama Daaroodku Majeerteen ku degan yahay Kenya weligeed gaari nin Majeerteen lama gidhaashin. Idinka gaariyaashin waa la gidhaashin sababtoo idinkaa jaajuus jaajuus doqoona mid kasteeto wiilkasta kii hooyas dhashay dilahay. Yaa liita Soomaaliya ugu liita. Saddex dowladood baad, saddex dowlad, saddex mandheerood baad ka talisaan ku liidataan. Bahdil magaalo waan kugu celinaya markay magaalo kasta oo ninka waan ka taliyaa dhaho, nin kaleetaa ka taliya uu hoos jooga. Maskiin Kenyaan baa waardiyay. Car nin Ogaadeena oo ajanabi waardiyeenoo meel ka taliya ii sheeg. Mid Kenyaan fitada kula jira, mid Oromo fitada kula jira, mid Etoobiyaan fitada kula jira. Raggiina waa bahdilan yihiin. Gaarisa iyo Kenya waxaan ku arkaana ka sheekaynaya. Mar dambe meega haddaa kusoo noqotay ballan waxaan ku galay waxaa naagihiina Kenya kusoo arkay oo jooga Gaarisa iyo kuwii Kenya haddaanan ka sheekayn baan ballan ku galay raggiina kaftan ka xirmin. Fursad baan raadinaya maantana ay soo martay. Bahdili intaasaa kugu filan. Hebla ka wey hebla sore waa la qabaa, hebla dhooray kule gabdhahayaga waa la qabaa. Naya naagaha Majeerteen caanka waa la qabaa, rag baa qaba. Naagihiina ma la qabaa? Lama qaba naagihiina. Futada waxaan ku ciid inta ku wada shubtaa iyadoo wada dhashuumaya waxaan ku meel waa taagan, waxaan ku waa gaalisay naagihiina waxaan ku wada garoobada ah fataaladii. Naagihiina yaa qaba? Ma guursataan idinku. Rag kalena waa naceen sababta naag uraysa nina ma rabo. Naagaha ugu bahdadilan baa leedin. Maalin kasta gabar caydan barta anuu naagaha hadda marka horta adaafka ila soo galo qabiilkayga qabiil.
Ma duxaysa iyana way joogtaa dadka kale cadaalad iyo dhiladii ku dhashay iyo family faqiirkaad ahayd iyo familkii tirtirnaa ee harti ku qaraaban jireen. Naa naagta naga tuurdayaan naa wallaahi bilaahi tallaahi naagta mar dambe soo baxdo.
Ayaanay,
Naa naga tur dhilada gariirayseen af Soomaaliga aqoonine afqaroocadda dhashay ee dhilada shuubada ee siilka ka da'ayso. Maxaa ka khaldan? Meeg bay qaadatay, waan dhegaystay, waan dul qaatay, way gariiraysay. Af Soomaaliga qaada looga soo gurayay say tahaan u dhegaysanayay. Maxay la gariiraysaa marka ay kolba usoo cararaysaa? Nacalla sagaal waaridkaa ku yaale. Naabax shubaya shubada dhashay. Xeerka meegga soo garo, soo bara xeerka meega. Na anigu ma calaacalayo. Fiiriya, adigu hadda waad calaacashay, waad qiirootay.
Ayaanay.
Naamas ma sugayo, muudka gal. Naamuudka gal, ma sugayne. Maxaa u sugaynaa? Muudka gala, nacala sagaal waaridka ku yaale.
Sheegaya isuga.
Silkay hor luxina. Naamuudka naga gal, nacala sagaal waaridka ku yaala. Hay hor luxina ayaa bahalkan qoyane. Naamuudka naga gala, nacala sagaal waaridka. Maxay ahaayeen? Waxnaa naga daadi, naga daadi, wax ma dhegaysan karaane. Nacala sagaal boogti baa dheecaamaysa, saasay u wada da'ayaan. Na annagu waa idin dhegaysanayna. Fiiriya, aniga factigan ka hadlaya, truegan ka hadlaya. Aniguna waxaanan ahayn baad igu sheegaysaa. So aniga inaad icaynaysid iyo inaad i ammaanaysid iyo inaad ooyeysid iyo inaad gariiraysid dee ma kala garanayo. Hadalkaada hiidka ima gaarsiinaya, waxaanan ahayn baad igu sheegaysaa. Laakiin adigu adoo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo meega qaatay, dhilloqoyaney, hartiyo, maxay ahayde, baryo culusay, markaan anigu hadlo anoon xataa meegayga si fiican ugu ruqaansanin, waad wada gariiraysaan, boogtaa idin wada balbalayso, waad soo cararaysaan, saddex iyo shan baad kusoo hadlaysaan. Ma saas baa marka naag la iskaga celinayo? Naag indha gudguduudan oo ogaadeen ah oo beerku madooya oo laandheera laandheera dhashay oo Ilaahay ka taxadara soo hor fadhiisanaysaan. Nacalaa sagaal waaridkin ku yaale. Naa anigu naag baan kula qaatay. Fiiriyaa, ma kulihi anigu inaan ku caayo ma doonaynin. Caybaad maanta lugaha ii gelisay, bal inaan kuu soo qastiyey oo inaan kugu laandheeraynayo oon ku caynayo waan ku faraxsanahay oo waan soo baray. Sagale war eeg, fiir, Majeerteen baad canaysaa. Gabadhu waa Warsangeli, soo ma ogid? Majeerteen keliya ha ku soconin. Ina gabadhu Warsangeli. Naabal muudka gal, muudka gal. Iminkaan ogaanay de walaala dhuxusha maxaan ku sheegnaa? Ilaahan kugu dhaarshay, ma dhuxul baan meelaan qabta garanayaa? Naa meelaan ka qabta dhuxul garan maayo. Harti gaagaab oo dhan baan isku dul karbaashayahay. Hadda gabadhii halkaa ku joogtay dadka dhan markhaati bay ka ahaayeen. Waxay tiri ogaadeen oo haddaana la idiin soo
Ayaanay, ma aha Warsangeli gabadhu, ayaanay.
Naa walaala, bal ka sheekeedina ayaan dee warta qalbada jabana. Nacala sagaal waaridkood ku yaala. Waa waxay xidigta Jarmalka oga wada ooysay u daba cararayeen sagal oo maanta ruqaansatay oo xataa caan caan dhalay aanan ahayn oo GB iska ah laga cabanaya. Siday marka naag caana iskaga celinayaan oo inta qol soo furato, meega soo hor fariisato oo videoga furato, ma naag ba iska celin kartaan? Aniga waa iska celin laadihiin. Nacala sagaal waaridkan ku yaale. Inantii halkaa ka degta, walaala waan u naxay ayaanay, dadkana way maqlayeen. Waxay tiri haddaanan gabdhaha Ogaadeen la soo caayin, haddaana loo soo gabyin, waad arki doontaan. Haddana maxay leedahay at the same time? Ogaadeenku way gabyaanoo nin ciilan baa gabyo. Maxaad gabyi kartaa?
Mal af Soomaaligii baabad ka araran tahay oo qaado lagaaga soo guraya, marna adigii baa gariirayo oo calaacalayo, marna gabaygii baad wax ka sheegaysaa. Naa anigu haddaan ahay naag Ogaadeen ah, adiguna aad Harti tahay oo halkaa ku wada fadhino, nin ma duushaa la dhaho oo laandheero laandheero dhalay eh baa Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan inta ka dhaansaday baa halkaa waxay noqotay ninka la dhaho ma duushaa faisis Harti gaagaab oo dhan. Ma duushaaba aniga halkaa ii fadhiyo, ma gariilyoonayo, mana qoomamoomayo, mana lihi maanta yaa wax rag kaa celiyo. Nin rag iska celiyo oo ragga Majeerteen iyo baryo culus oo dhan ka dhaansado oo maaragtay Dhulbaantaha dhaadheer iyo dhulooyinka ka dhaansado oo Hartiqoyan oo dhan ka dhaansado baa halkaa ii fadhiyanaya. Duud libaax baan ku dangiidaa, duud libaax baan ku dangiigaa oon saa ugu seexdanaya. Anigu ma ciishoosani, ma aragtay, hiidka ima gaarsiisano, erayadaadu waxba ima yeelayaan. Maantana waxaad keentay dhilaynimadu waa sharaf gabdhaha MJ Soomaali dheer yihiin. Adigii baa meeg isku qaatay dhilooy afqaroocadii. Dhilaynimadii baad noo xayeysiisay, dee waa dhaqan Hartiye. Dhilaynimadii baa waxaad tiraahday nin caanaha qabo barida la qabanayo kastuumada ay qabto, dee waa caadi, gabadhanadu waa la qabtaa. Dhilaynima halkaabaad sheerooda iigu samaysay nacala talaatag maad ayaan xirsina maanta deed ayaan Xirsi baad ka tagtee nacala iidaatay ku yaala. Ma anaa dhilaynimo maanta xayeysiis iigu samaysay? Naayaa nimanka Majeerteen iyo nimanka Harti waxayna naagaha Majeerteen u guursanin, dee walaala gus ma leh walaalo, siil iyo siil muxuu iska qaadayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, af Soomaaliga saad rabtid baan kuula dhigayaa. Naayaa nin rage oo la guursado oo ma aragtay guri loo galo oo ma aragtay naag ay sariir ugu seexato, dee ma lihidiin walaalo. Naaga weeyeen nimanka Majeerteen, dabadaa laga maraa, waxba meesha kuma hayaan. Naagaha Ogaadeenna waa naaga gayaankooda guursado, waayo naagta Ogaadeen nin gayaankeeday ku seexataa, ku dhirim garaysaa, wuuna guursadaa. Dhillana ma ahan, sharmuutana ma ahan, qaracadna ma ahan, loomana sheer oodna looma sameeyo, mana oydo. Laakiin adigu maxaa tahay? Naagta fiidiyowgeeda uu ku jiro YouTube, social mediahana yaallo, ee dhahday nimanka Harti wax waa ii tari waayeena, Daaroodka kalow ii kacbaa idinka dhasha. Dhilaynimo markay noqotona iyo makhnuudnimo markay noqotona, khaniisnimo markay noqotona, reerka Soomaali hadda Daarood ku dhihi maayo, reerka Soomaali sare kacayo ee lambar one u gelaya waa Majeerteen. Naag hadda hablaad meesha ka tirisa Rasmi Rays oo sharaf leh oo sharafteeda la ogyahay baa waxaad dhahday waxaasay samaynaysay oo naag Majeerteen oo video laga keenaad videogeeda korka ka saartay. Naayaa Rasmi Rays oo wejigeeda la arko oo naayaa waxa aad ku sheegaysid samaynaysid haddaad ii keentid, meeg dambe waa iga dharoob, meeg dambe kulama qaadanayo abadan. Meeg dambe naag bari bari inaan hor fariisanayn, because anigu markaan hadlayo laan dheeraynayo waxaan ogahay naaga clean ah oo ma aragtay Ilaahay ceeb ka nasahay oo ma aragtay sharmuutanimo aanan weligood looga shakinin inay aniga iga soo jeedaan. Soo xafaantay maaha? Naag Ogaadeen markaad aragtid waa sharafti Soomaali iyo sharafti Muslimka oo meel socoto. Adiguna markaad Majeerteen tahay siilkaasaa kuu dheecaamaayo. Khaniisnimo hadday noqotona, naayaa raggaadaa baryaha la taabtaa. Dhilaynimadan aad shaar oodka igula samaynaysid, ila dhilowdan aad ila hoos ordaysidna, dee anigu kulama dhiloobayo. Maxaad wadaa ila dhilow? Kulama dhiloobayo abadan, anigu dhilo miihi. Laakiin ad Majeerteen markaa tahay, Harti markaa tahay, naayaa qarni ka hor maxaa la lahaa? Waa qarni ka hor naaga dhaadheer oo Dhulbahanta ah oo dhilooyina baa dhulka soo galay. Naaga dhaadheer oo Dhulbahanta ah ama Harti ah ama Majeerteena baa dhulka soo galay. Todayna meesha aad dhilaynimo ka joogto waad is ogtahay. Raggaadana xafaayado inay xidhaan oo xaarka saa oga do-o oo jifo yar oo ree Hilowlo la dhaho ay xafaayad ka xidhaan. Naagta idinka eedada idina ee TikTok joogta idinka weyn baa ku cadaynaysa, videoga TikTok buu dhex yaalaa. Naayaa markay noqoto Soomaali Soomaali ka xoroobaysana 2023, naayaa maamulkaada aduu curdan yahay. Aniga Ogaadeena maanta inta ku aqoonsaday, naayaa warqadda aniga adeerka Xamse Cabdi Barraa kuu saxiixay. Xamsow, waad mahadsan tahay, Ilaahay baa Daarood kaa dhigay, baatima cad baan isku nahay, maantaan xerownay, Solomadow baan ka xerownay, Habar Jeclaan ka xerownay, reer Sheekh Isxaaq baan ka xerownay. Soomaali Soomaali gumaysato oo siilkii labada qaraacayayna Harti baa naayaa laga helaa. Naayaa idinku Harti markaad tihiin siilkii labada lug raacayay baa tihiin ee kolba lugta meesha u dhaqaaqda habababa u dhahayay. Soomaali Soomaali ka xoroobaysa, weliba jifa Salomadow la dhaho ka xoroobaysa haddaad tihiinna lambar one idinkaa ku suntan. Naayaa fardihii sayidka dadka qoobabka ka jiri jiray ee ma aragtay u qabayn jiray ee shaaruubaha u shanlayn jirayna Dhulbahantay ahaayeen, ee weliba raggooda inta isku diro. Naayaa muxuu lahaa Darwiishood? Garaadkanagii waxaa noo diray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oo wuxuuna dhahay dila.
Garaadkiina markaasaa intaan dilan sayidka usoo noqono waxaan dhahnay buu yiri, "Sayidow, ninkii waan soo dilay." Markaasaa bahal gabay oo jees jees saan ayaa loogu kordiriya. Naayaa, markaa tahay Harti, shalayna anaa ku xoreeyey, anaa isku kaadiray, anaa garaadadaydii dartay aad isku dishay, fardahaygana qoobabka iyo cidyaha iyo timahaad u shalaynaysa u maydhaysay, anaabad ii samaysan tahayba. Ingiriisna adaan kaa horgeynaya, ilaan doqon doqoni dhashay oo aan waxba garanaynin oo dacayda laalaadinayso oo aan ka dhansado oo aan ku shaqaystaatay. Naayaa, nimanka Absame iyo kuwa Ogaadeen waan seef garaynayay naayaa. Markaasaan dhulba ahante siilkii labada qar raacayaan ka horgeynayay iyo Harti oo wada socdo, marna safsaf intaan u geliyaan Ingiriis ku leynayay oo meydkooda halkaa ii warnaa. Naaya, hadday noqoto inaan laandheereeyeyna, haddi adigaaban isku kaadirayba oo garaadkaadi baan ku dhahay gacantaada kusoo dil, markaasaad soo dishay. Waysadaad u keeni jirteen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waysada inta u keentaan baad halkaa u dhigi jirteen, markaasaa dirintana usoo qaadi kartay, usoo qaadi jirteen iyo salliga, fardahana qoobabkaad ka jiri jirteen.
Majeerteen iyo dhulbaha.
Wadaan Hartiyo ila dhilo, anigu waan isku qabanaya. Maxaa meegu Hartiyo Ogaadeen buu ahaa? Miyaad ilowday Hartiyo Ogaadeen meegu inuu ahaa? Ayaan meegan waa Hartiyo Ogaadeen. Hartiyo Ogaadeen hadduu yahayna, Hartiyo oo dhan anigu inta aan wax dhihi karan saa u taaban karaan taabanaya. Warsangeli marka maxaan ku sheegaa? Ama dhuxul baan ku sheegaa? Iga daa reerka afka ii gelinin. Hartigaa la caynaya ku hoos jiraan. Naayana mudka galda inaad tahayna adigu dhilo last namekaada waa Mustafa. Haye, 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 waan dhamaysanayaa. Sug. Mustafa Maxamed Cagjar baad afka la soo gashay, laandheere, laandheere dhashay oo adiga kuuma aragtay laandheereeyo oo korka kaaga taagan oo ku gumaysta waa adiga. Ani Ogaadeen haddaan ahay, Absame aan ahay, dowlad baan la dagaalama. Waxay kaga dhigtay naagtan Jigjiga maayarkiisa waa nin kale. Naaya, ninka Jigjiga maayarka ka eh waa nin Absame oo bartire eh, waana isagaana magaalada iskale. Adigu ha kala jeclaysani Absame dhalfadiisa. Anigu Absamaan ahay, Jid Waaq baan ahay, Ogaadeen baan ahay, intuba anaa isku eh. Hadduu naayaa uu yahay nin Absame eh oo Jid Waaqe maayarka magaalada Jigjigana, de isagaa iskale, yaa ka xigo? Isagaa iskale. Waa goof Jid Waaq, waa goof Absame. Anaa kuu sheegayo Jigjiga. Anigu haddaan dowlad la dagaalamay oo dowlad aan la googoosto oo 100 milyan oo Etoobiyaan aan Soomaali saa uga hortaaganahayna, adigaan kusii gumaystaa. Adigu biciidyahan markaad tahay ama Hartiga dego dowlad deegaanka, anigaa sii gumaysta. Anigana yaa la dagaalamaa? 100 milyan oo Etoobiyaan oo dadka Afrikaanka ugu awood ugu qarac. Kenyana haddaad leedahay Nairobi maxaad uga noqon weydeen maayar? Maayar anaa ka enaayaa Nairobi xaafadda Kamukunji. Ninka maayarka ke waa nin Ogaadeen oo indha gudguduudan. Kenyaankan aad ka sheekaynaysidna waa dowladna ayaa Afrikaane. Anoo Ogaadeena wax la qaybsanayo, markaasaad anigana igu sii hoos nooshahay. Nacala talaatag, ma nin Ogaadeena ma aragtay aad cayb iyo inuu gumays la dagaalamo loo tilmaamaa? Adigu sayaa tahay? Adu markaad tahay Harti dabqoyane, marna Salomadow baad ka xorowdaa oo Salomadow adigu ku gumaysto. Jifa Habar Jecla ka mid ah baa Harti oo dhan la dagaalantaa. Haddii aad Majeerteen qoyana tahayna, naayaa, jifo ree Sacad Saciid ka mid oo Raylowlo la dhaho baa kaa xaaja qaadato, raggiina xafaayada ka xidhaan. Yaad la sheekaysanaysaa? Dhilaynimadan aad ku faanaysidna, naayaa, dhilo Majeerteen baa caan ay ka tahay, dhilo Harti bay caan ka tahay, shantaa kabur.